Dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ciidanka Somaliland iyo kooxaha deegaanka ee muddada dheer ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan SSC ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar gaadmo ah oo ciidamada Somaliland kasoo qaadeen dhinaca galbeed. Dagaalkan cusub ee haatan dib u qarxay ayaa sii fogeynaya xaaladda iyo rajadii laga qabay inay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee SSC. Odayaashii iyo waxgaradkii ka tegay magaalada Muqdisho ee ku howlanaa dhexdhexaadinta dhinacyada dagaalamaya ayaa weli ku guuleysan in wax xal ah ay ka gaaraan xaaladda magaalada Laascaanood oo noqotay ubuuc dagaal. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood marka laga reebo madaafiic dhinacyada isku adeegsanayeen oo ku dhacayay magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.